Si loo ogaado waxaan sababaya inay jin yihiin, inay wax kale yihiin, baaritaanada la sameyn karo ee lagu ogaan karo cunuga wax ku sababa kaadida?
Okay, waa mahadsantahay, doctore. Inta badan horta wax baaritaan ay leedahay kaadida, sababto waa tii aan dhahnay cudurkan primary waa ama secondary waa. Hadday secondary tahay, sababtan oo dhib ka dhashay cudur kale ay tahay, baaritaanay leedahay. Baaritaanada muhiim oo loo sameeyaa jirto cunuga kaadida laga baari karaa, raajooyin la saaraa jirto, compuutera la saaraa jirto, ilmaha lagu ogaanayo sababta keentay inay cunuga kaadida ka baxsato. Marka lagana daweyn karo haddii la helo shayga keeni karo inay kaadida baxsad ka jirto.
Okay, doctore, iyadoon daawo caadi ah loo qoran, ma jiraan farsamooyin ama qaabab la isticmaali karo si cunugaas usan isugu kaashan habeenkii?
Waa mahadsan tahay, su-aashaas muhiim waaye. Inta badan horta waxaa la sheegaa waxyaaba ay sameeyaana jirto maamooyinka, sidoo kale waxyaaba lagula talin waa jirtaa intaan daawadan lagu degdegin. Waxaa jiro steps la maro ay ka mid tahay in cunuga, maadaama waxaan habeenkii kaadida ay badan tahay, inta badan waxaa la sheegaa horta kaadida inay kaadiheesta inay kaadida ceshato. Cunuga maalintii, habeenkii wuxuu horbartaa maalintii sida caadiga ah physiologically, sababtoo ah kaadida maalinkii cunuga asigoo heli karo inuu kaadiyo oo haddana isku celin karaa, laakiin habeenkii markuu hurdo dheer galo, maskaxdii waxay tusaysaa inuu meesha lagu kaadinayo joogo mararka qaar oo kaadida.